بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 495 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: إن فتى شابا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ائذن لي بالزنا. فأقبل القوم عليه فزجروه وقالوا: مهمه. فقال: أدنه. فدنا منه قريبا. قال: فجلس. قال: أتحبه لأمك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لأمهاتهم. قال: أفتحبه لابنتك؟ قال: لا والله يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لبناتهم. قال: أفتحبه لأختك؟ قال: لا والله يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لأخواتهم. قال: أفتحبه لعمتك؟ قال: لا والله يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لعماتهم. قال: أفتحبه لخالتك؟ قال: لا والله يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لخالاتهم. قال: فوضع يده عليه وقال: اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه. فلم يكن بعد ذلك الفتى يلتفت إلى شيء. رواه أحمد والبيهقي والطبراني في المعجم الكبير، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii saddexaad sanadka 2021-ga. Awalan, waxaan ka cudur daaranayaa baaqashadii shalay oo sabteeda xadiidka naga baaqday. Waan mashquulay, wax xanuun iyo wax dhiboo kaloo jira male. Walaalo badan baa qoraal iyo codba iisoo dhigeen oo dhen miyaad xanuunsatay? Maxaa yeeley caalamka corona iyo viruskaas oo argagax badan dadkii ku riday ayaa qofkii wax yar shanqadhiisa la waayaba ama qofkii lala kacay bay dhahayaan iyo dadku u malaynayaan. Marka niya saalixaan u rajaynaya dadkaas iyo maaragtay khayr badan oo ku tuumayo, aad ila soo xidhiireen iyo qoraallo soo dhigeen. Marka anugu waan bad qabaa, waan fiicna, wax dhibaata male. Mashquul baan darsiga shalay naga baajiyey. Aad iyo aad baan idinka cudur daaranayaa, ka raalli ahaada baaqashadaas. Intaa kadib, ikhwatii fillahi, waxaanu ku jiray mawduuceeni qiimaha badnaa oo ugu magac daray tacaamulu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamaci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii fiicneed iyo siyaasadiisii aada u qiimo badnayd ee xakiimadahayd iyo dadka bulshada kala duwan iyo qaababka oo la dhaqmi jiray iyo mashaakilka u yimaada qaabka sahlan ee maaragtay uu u xallin jiray. Maanta waa qiso kaloo cajiiba, waa qisadii lixaad weeye. Ciwaan waxaan ooga dhigaynaa qisatu shaabi ama qisatu shaabin dalaba min annabiyi calayhi salaatu wasalaam alidna bizinaa. Waa qisadii ku tacalluqday ninkii dhallinyaradahaa ee nabiga ka codsaday inuu zinada u idmo. Yaanu ku magac daranaa qisatu shaabin dalaba min ama qisatu shaabi aladii dalaba min annabiyi alidna bizina. Ciwaankaasaanu ka dhigana. Waa qiso cajiiba, ikhwatii fillah. Waxaan jeclaan lahaa qof kaste oo xadiidka uu soo gaadho inuu qisada baldhuuxo, habka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu nabiga ka codsaday iyo nabiga sida sahlan ee caqliga ah, ee caqliga iyo sharciga labaduba ogol yahay, ee qof kastaba uu aqbalahayo, uu nabigu ku xaliyo. Aad iyo aad tusaale aad u macaana oo qof kasta uu fahmi karaa. Qisadan waxay ku timid, markaan u horeyno sidaanu maraajicda ugu tiirin jiray xadiidka aanu rabno inaanu usoo madhigno bulshaweynta, meelaha iyo cidda soo saartay iyo qaababkiisa saan maaragtay aan u samayn jiray. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka ah. Kadalika waxaa kaloo soo saaray alimaamu Dabarani fi Mucjam alkabiir. Kadalika waxaa soo saaray alimaamu Albayhaqi fi Shucab aliimaan, iyo kutubo kaleba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Waxaa xadiidka soo dhoweeyey oo maaragtay isnaadkiisa waa xasanu jayid yidhi imaam Alxaafid Alciraaqi kitaabka Ixyaa Culuumuddiin markuu takhriijinayey. Sidoo kale Sheekh Albani raxmatullahi caleyh silsila saxiixa wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 370. Sidoo kale Sheekh Muqbil Alwaadici raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa Saxiixu Lmusnad mima laysa fi saxiixayn asna wuxuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 501. Idan xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa weeyaan. Intaa markaanu ka tagno qisadan xadiidka maxay tahay? Abu Umaama Albahili radi Allahu tacala canhu wa ardaa, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay: ina fatan, wiil shaaban oo dhalinyaro ah. Idan fatan iyo shaaba marka waa un dhalinyaro wey, wiil dhalinyaro ah ayaa ataa u yimid annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid. Fa qaala, wuxuuna ku yidhi, arrin buu wiilkaa watay oo nabiga oola soo kacay, cajiibnimadkeeda iyo wiilka geesinimadkiisa. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, idan li ii idan bizina, zina ii idan, isma celin kara aniga, marka shahwadii baa iga badatay. Waa sida lisaanu xaalkiisa ama maqaal maarata lisaanu xaal ka muuqata ama uu hadda ku dhawaaqayba hadde zina ii idan buu yidhi, zinada ani ii fasax. Nabiga intuusan jawaab celinin, sida dabiicigaha saxaabadii baa dhibsadeenoo ninka ku kaceen. Fa aqbala alqawmu, qowmkii baa ku soo jeesadeen ninkii oo soo qaabileen caleyhi korkiisa. Fazajaruuhu, arrinkii bay ka nahiyeen oo ka reebeen. Wa qaaluu, waxayna dheheen, mah mah bay dheheen, maaragtay, kuf can haada, bimacnaa utruk can haada, ka tag weeyaan arrinkaas, mah mah, kufa canhu, arrinkaa ka hadh oo jooji, warka aad waday jooji weeye. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnuhu buu yidhi, udnuh, soo dhowow. Meeshii canaan iyo midna nabiga Muuse dhihin, udnuhu, soo dhowow buu yidhi, ii soo dhowow. Fadanaa, wiilkii waa dhowaaday, minhu, nabiga xaggiisa, qariiban, meel u dhow. Qaala, markaasa nabigu wuxuu yidhi, ama raawigii, fajalasa, waa fadhiistay wiilki. Fajalasa, nabigu wuu fadhiistay, nabiga ayaa fadhiistay ama wiilkii baa fadhiistayba. Qaala, markaasa nabigu wuxuu yidhi, markuu meel qariiba u yimi usoo dhowaaday, qaala wuxuu yidhi, fajalasa, waa fadhiistay wiilkii. Qaala nabiga markaa wuxuu yidhi: atuxibuhu, tusaalu u keenay, atuxibuhu, ma jeceshahay, liummika, hooyadaa ma u jeceshahay zinada in laga zinaysto hooyadaa ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay ee jacalanii Allahu, Allah iga yeelo, fidaa'aka, furashadaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda ha kugu furtee, marnaba hooyadii wax faaxishada in lagu sameeye ma jecli buu yidhi. Qaala, markaasa nabig wuxuu yihi: walanaasu, dadkuna, yuxibuunahu, may jeclo, liummahaatihim, hooyooyinkood inay waxaa lagu sameeyo dadkuna ma jeclo, sidaad hooyada ula jecleen ba ayaguna u jeclayn. Qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: afa tuxibuhu, ma la jeceshahay, libnatika, gabadhaada, in gabadhaada laga zinaysto oo maarata la xumeeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, Allaan ku dhaartay, maaragtay, Ilaahay baan ku dhaartaye, ma rabuu yidhi anu arrinkaa, jacalanii Allahu fidaaka, Ilaahay furashadeeda ha kaa dhiga, Ilaahay haygu kaa furta. Qaala haddana markaas wuxuu nabigu wuxuu yihi: walanaasu, dadkuna, yuxibuunahu, may jeclo, libanaatihim, gabdhahooda arrinkaa lama rabaan. Adi hooyadaa iyo gabadha dhashaadaada la rabin, dadkuna saasoo kale weeyaan, gabdhahoodii hooyooyinkood lama rabaan. Qaala nabiga haddana wuxuu yidhi: afa tuxibuhu, ma jeceshahay, liukhtika, walaashaa arrintaas in lagu sameeyo ma jecesha? Qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuulallahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala nabigu wuxuu yidhi: walanaasu, dadkuna, yuxibuunahu, ma jeclo, liakhawaatihim, walaalahood in lagu sameeyo ma jeclo. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: afa tuxibu licamatika, eedadaa ma la jecesha in lagu sameeyo? Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi yaa rasuulallahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala wuxuu yidhi: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, may jeclo, licamaatihim, eedooyinkood in lagu sameeyo may jeclo. Qaala nabiga haddana wuxuu yidhi: afa tuxibu, ma jeceshahay, maarata likhaalatik, habaryartaa in lagu sameeyo arrinkaa ma jeceshahay? Qaala wiilki wuxuu yidhi: laa wallahi yaa rasuulallahi, fida yaa rasuulallahi, jacalanii Allahu fidaaka, ma jecli. Qaala nabi wuxuu yidhi: walanaasu, dadkuna, yuxibuuna, may jeclo, likhaalaatihim, habaryarahoodu may jeclo in lagu sameeyo. Shan haween buu u sheego maxaarimtiisa. Qaala markaasaa nabigu maarata raawiga wuxuu yidhi Abu Umaama Albaahili: fa wadaca, nabigu waa saaray, yadahu, gacantiisa, caleyhi, korka wiilkii dushiisu saa u saaray. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin laabtuu ka saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: allaahumma akfir danbahu wadahhir qalbahu waxasin farjahu. Allahuma, Allahayow, ikfir danbahu, allow dembigiisa dhaaf wiilka, wadahir, allow dahir, qalbahu, qalbigiisa allow ka nadiifi macaasi iyo xumaan iyo faaxisho, waxasin, allow xifdi oo ka ilaali, farjahu, farjigiisana allow xumaan iyo faaxisho allow ka ilaali. Raawi wuxuu yidhi: falam yakun, muusa ahanin, bacda daalika, intaa kadib, alfataa, wiilkii, yaltafitu, mid milicsada, ilaa shayin. Meelaha qaarkoodna waxaa soo aroortay haweenka ninka ugu fogaan badan buu ahaan jiray oo warkaaba aan lagu soo qaadi jirin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cajiiba oo qofka muslimka had iyo jeer inuu ku celceliyo Oo goobaha dadku isugu yimaadaan lagu baraarujiyo ayay aad iyo aad u mudan tahay. Waa dawo cilaaj nabawi ah weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkan dhallinyarada arrintan faaxishada oo kabaa'irta waaweyn ku jirta ayuu oola yimid oo rasuul Allah fasax buu yidhi. Ummaddii kale qaabkay u waajahday fiiri, dadkii meesha fadhiyey ninkii bay ka hortageenoo way canaanteenoo way gulguleenoo ka joog bay dhaheen arrinka jooji. Nabigu laakiin waxaa qaab ka duwan buu u qaabilay. Wiilka wuxuu ku yidhi ii soo dhowow, soo dhowow buu ku yidhi, soo dhowow, soo dhowow, agtayda imow. Wiilkii nabigu soo ag fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam canaan Muuse canaananin, xageed ka timid Muuse dhihin, nin xun baa tahay ma dhihin, waxaan faaxisho weeyaanoo waa kan weeyaan Muuse dhihin. Waxaasoo dhan baa nabigu xaggaaba lama aadin. Tusaale yaroo gaaban oo qof kasta uu fahmi karo ayuu nabigu usoo qabtay. Wuxuu nabigu u tiriyey qof kasta oo bini aadam ah waxyaabaha taaban lahaa. Shanta haween ee maxaarimtiisa ee ku hareereysan waa hooyadii, waa gabadhu dhalay, waa walaashii, waa eedadii, waa habaryartii. Shantii ku hareereysneed oo haween ayuu sheegay. Qof kasta ku hareereysan, hooyada, gabadhaa dhashay, walaasha, eedada, habaryartaa weeye. Shan haweenoo maxaarimtiisa oo ku hareereysan weeye, oo cid kastaba maarata ku hareereysan. Hooyuu qof kasta leeyahay, qof kasta wax guursaday in carruur dhalay gabadh buu leeyahay, inuu gabadh leeyahay u badan tahay, gabadh ay walaalo yihiin buu leeyahay, eeduu leeyahay, habaryar buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi nabiga markaa, hooyadaa in faaxishadaa lagu sameeya ma jecesha? Wiilka arrinkii waa la ami karay, waa la booday. Wuxuu yidhi laa, Ilaahay baan ku dhaartaye, rabbina naftayda ha kugu furtee oo wixii adi dhib kugu dhici lahaa naftayda ha ku dhaca weeye. Rasuul Allah, arrinkaa lama raba aniga, hooyada in lagu sameeyo marnaba ma ogeli. Qaala nabigu wuxuu yidhi dadkuna saasoo kale weeyaanoo may jecelo hooyooyinkooda in xumaatada lagu sameeyo. Sida adugu aad hooyadaa oola rabin ayay dadkuna hooyooyinkooda oola rabin. Waa ka gudbay nabiga haddana wuxuu yidhi gabadhaad dhashay ka waran, ma jecesha in lagu sameeyo? Mayuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sidaasoo kale dadkuna gabdhahay dhaleen in lagu sameeyo may jeclo. Haddana mithaal saddexaad buu u keenay, walaashaa in lagu sameeyo ma jeceshahay faaxishadaas? Maya weeye. Mar kastana wuxuu dhahaya laa wallaahi yaa rasuulallahi jacalanii allahu fidaaku, isdaba dhigay taakiid weeye, arrintaasay agtiisa aad ooga fogta. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi fakadalika dadkuna gabdhahay walaalahayiin in lagu sameeyo may jeclo. Haddana mithaal afraad buu u gudbay, eedadaa in lagu sameeyo faaxishada ma jeceshahay? Sidoo kaleu wiilka haddana yidhi maya. Nabigu wuxuu ku yidhi haddana sidaasoo kale dadkuna eedooyinkooda in lagu sameeyo may jeclo. Markaasaa nabigu haddana wuxuu yidhi habaryartaa in lagu sameeya ma jeceshahay? Waa maya wey, mayuu yidhi. Haddana nabigu markaas wuxuu yidhi walanaasu maaragtay walanaasu yuxibuunahu likhaalaatihim, dadkuna habaryarahooda in lagu sameeyo may jeclo. Shantii maxaarimtiiseed markuu saa ugu sheegay, shantiina mid kastaba uu yidhi marnaba ma ogeli, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa intuu wiilka dusha saa oga saaray. Riwaayadaha qaarkoodna laabtu ka saaray bay dhahan. Wuu u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii kuwii kale ay canaanteen ay ku qayliyeen, wuu u duceeyey. Wuxuu yidhi allaahuma allahayow, allow dembigiisa dhaaf, dembigiisa allow u dhaaf, qalbigiisana ilaahu Dahir, xumaan iyo faaxisho iyo wixii ku jiro dhan ilaahu qalbigiisa ka ilaaliyo ka Dahir, farjigiisa iyo xubintiisa tarankaana allow xifdi oo xaaraam ka ilaali buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigi baa wuxuu leeyahay intaa kadib wiilkaas ma milicsan jirin wax ku saabsan howlahaas. Riwaayaadka qaarkoodna haween ninka ugu fogaan badan buu ahaan jirayba. Idan ikhwatii filaahi, halkaas darsi cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa meesha ku jira oon ka faa'iidaysan. Mucaamalaadka nabiga iyo habdhaqankiisa qiimaha badan, xikmadda siyaasaddiisa xakiimada iyo wiilka si uu u qanciyey. Hadduu markii aayado qur'aan iyo howlaha haddii loo soo daliiliy waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku qancinba, laakiin tusaalahan dhow ee cajiibka qof kasta fahmayo, hooyada, gabadhaa dhashay, walaasha, eedada, habaryarta ma la jeceshahay? Waa maya. Dadkuna adoo kale wey, saada u jeclayn qaraabada in xumaan lagu sameeyo, fakadalika dadkuna ma jeclo inay qaraabadood xumaan lagu sameeyo, ma jeclo. Idan waa tusaale cajiiba wey. Waxaan rabaa inaan halkan usoo gudbiyo qof kasta oo ama ha weynaado ama ha yaraado oo rag ah, Sida aada u jecleen maxaaribtaada iyo qaraabadaada in faaxisho iyo xumaan lagula dhaqmo, fakadaalika dadkanu waa adigoo kale wey, ma jeclo. Arrintaa hadduu qof kasta fahmi lahaa, wax xumaan sameeyaaba lama arkeenba. Ikhwati fillah, xaqiiqatan xumaan wax sameeyaaba lama arkeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu isoo xusiyey xadiidkiisa u yidhi: waati ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayka. Dadka waxaad oola tagtaa oola dhaqantaa wax kastoo jecesha in lagula dhaqmo oo wanaaga, adigana dadka kula dhaqan. Mafhuumulmukhaalafa, wax kastooda ogolayn in lagula dhaqmo xumaana, adigana dadka ha kula dhaqmin wey. Dadku waa adoo kale wey, siaad waxa oga danqanaysa iyagana oga danqanayaan. Idan dulmi iyo xadgudub adi ma rabti, faaxish iyo xumaan ehelkaada in lagu sameeye ma rabti, in adiga lagu dhibaateeye ma rabti. Fakadalika dadkuna saasoo kale wey, ha dhibaatayn, ha dulmiin, xumaanna ehelkooda ha ku samayn wey. Cid kasta haddii arrinkaa ogaan lahaayeen, sida asagaba uusan u ogolayn inay dhibaato loo geysto, inay dadkaa kalena ayna ogolayn in dhibaato loo geysto, hadduu cid kasta ay fahmi lahaayeen, wax dhibaato ma timaadeenba. Adduunku caalamku wuxuu noqon lahaa nabadgelyuu noqon lahaa. Ee cid baa arrintii hadday ogaayeen hataa aana maaragtay aana xisaabta ku darsanayn oo xadgudub iyo dulmi leeban. Hataa dowlooyinku waa noocaas wey. Dowlad ogol in lagu duulo la burburiye ma jirto. Idan haddii mar ayadoo ogolayn in la burburiyo, fakadalika iyaduna yayna dowladaha kale burburini wey. Qabiilada qabiil ogol in intii lagu soo duulo maarata la gumaysto oo ina gumayd laga dhigo la baabi'iyo ma jirto. Adiga saada u jecla, adigana qabiilada kale ha ku duulin. Shaksi haddaad tahay, ama dumar ama rag ahow, in lagu dulmiyo oo maaragtay lagu ihaanaysto oo dhibaato lagu geysta ma rabti. Fakadalika dadka kalena saasoo kale weeyaan, ma rabaan, ha u dhowaanin. Waa muhiim wey. Waxay xusuusinaysaa oo kale qiso waktigii Cumar bin Khadaab dhacday, sanadkeeda hadda ma hubo. Qudaadii uu qaadiyaasha ka dhigay Cali bin Abi Taalib baa ka mid ahaa bay dheheen, oo uu mar qaadi ka dhigay Cali bin Abi Taalib. Markaa muddo isagoo meesha xafiiska fadhiya, wax u yimaado usoo dacwooduu waaye. Wuu yimid oo Cumar buu u yimid oo wuxuu ku yihi: Cumarow, yaa amiir almu'miniin, haddii meel baan iska fadhiyaa, wax qaad wax ii yimaada oo ishaysta oon kala xukuma ma lahu yidhi. Saan meesha u fadhiistay ee qaadiga iga dhigtay magaalada Madiina, wax ii yimidba ma lahu yidhi. Cumar bin Khadaab markaa wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Markaasa wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib: waxaad qaadli iga dhigtay dad naasun carafuu maa lahum wamaa calayhim, dad garanhaya waxa xuquuqa ee lagu leeyahay iyo wax xaqa iyagu ay leeyihiin kala yaqaanaad mas-uul yaad iga dhigtay qaadi. Idan qofka xaqa uu leeyahay hadduu garanhayo, xaqa lagu leeyahayna uu garanhayo, labadiiba uu saa iskaga ilaaliyey, dad xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay kala garanhaya, mid kastana meeshuu maarata lahaa marinhaya yaad iga dhigtay buu qaadi. Idan cidii iman ma jirto yidhi. Maxaa yeele wixii xuquuqa lagu lahaana way gudahayaan, wixii xaqee lagu lahaana si tartiibay u doonanayaan ama wayba cafinhayaanba. Idan dad kala garanaya xaqay lahaayeen iyo wixii lagu lahaa, marka sidaa u garanhaya ayaad mas-uul iiga dhigtay buu yidhi. Marka cid ii baahanba marka ma lahu yidhi. Idan dadku hadday garan lahaayeen cid kaste waxa iyadu ayna rabin, qofkaa kalena inuusan rabin, idan caalamku waxa dulmibaa ma dhaceenba. Laakiin dad baa arrintaa iska indha tiri, ama dowlado ama shucuub ama ashkhaas. Idan waa arrin khatara wey, ikhwati fillah. Idan tusaalaha cajiibka nabiga wiilka u keenay, kadibna kasii cajiibsan ducayda uu ugu khatimay nabigu u duceeyey wiilkii la yimid yidhi: macaasi inaan galaan rabaa, ii fasax yidhi zinada. Nabigu ducuu ugu khatimay: Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Allow qalbigiisa faaxishada iyo xumaantada ka dahir, Ilaahu xubintiisa taranka xifdi oo ilaali buu yidhi. Waa ducaa cajiiba wey. Waxay xusuusinaysaa qisadii kale ayna sugnaatay Bukhaari iyo keyrkii ku sugnaatay, ninkii la dhihi jiray Dufayl bin Camrin Addawsi ee reer Yaman iyo reer Dows ka yimid, uwaaska nabiga Maka ugu yimid, sidaa ku islaamay, yidhi: Rasuul Allah, Dows baan gaadhsiinayaa dacwada, maaragtay igu ogow. Kadibna muddo markuu ka maqnaa u yimid ee yidhi: reerkii waaye, hal qof oo isoo raaca waan waayey, reer Dows waa i diideen, inuu Ilaahay eber ka dhigo nabigo habaar buu ku yidhi. Nabigu muxuu yidhi? Allaahuma hdi dawsan waati bihim buu yidhi. Ilaahu reer Dows hanuuni, ayagoo socdana Allow keen buu yidhi. Bal u fiirso, Muuse habaarina, Ilaahu reer Dows keen, maarata Ilaahu reer Dows soo hanuuni, ayagoo socdaana Allow keen buu yidhi. Marka waxaan u baahannahay khaasatan dacwada iyo cid kastoo dhibaato ku timaada ama arrin mushkila la soo gudmoonaata.
Qaabku u xallin lahaa si simbal inuu u xalliyaa la rabaa. Nabiga dulqaadkuu muujiyey, tusaaluhu wiilkan u keenay iyo ducada u khatimay. Wakaade ducadii Ilaahay baa u aqbalay, Nabi Maxamed baa u duceeyey. Wiilkii wuxuu noqday arrimahaas iyo wuxuu codsanay ninka dadka ugu fogaan badan buu noqday, qalbigiisiiba waa laga saaray. Bal u fiirsada ikhwati fillah, mucaamalo ka fiican maa jirta? Duca ninkii xumaantada dalbay ayaa loo ducaynaya inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qalbigiisa Ilaahay daahiro, xumintiisa tarankana xumaan Ilaahay ka ilaaliyo. Innaga hadda maanta dhici lahayd qof kaste, bal u fiirsada maanta arrintaa hadduu ninkuula iman lahaa oo uu ku yidhahdo anu iskama celin karaba zinada, sheekhow, arrintaa waaba rabaa, anu maba dayn karaba, ama maarata hala ii fasaxo tusaale ahaan, waa un la qariibsan laha, waryaa war waa mid habaar qaba, waa mid kana baa la dhihi lahaa. Ee si tartiiba waxaa laga yaabaa in badanoo dadka inayna kusoo dhacdeen. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, runtii waa qiso cajiiba weeyaan. Hal mar baan xadiidka akhrinhayaa. Alxadiidu 495 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi Allahu canhu qaal: ina fatan shaaban ata nabiya sala Allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allahi, idan lii bizina. Faaqbala alqawmu calayhi fazajaruuhu wa qaaluu: mahmah. Faqaala: udnuh. Fadanaa minhu qariiban. Qaala: fajalasa. Qaala: atuxibuhu liummika? Qaala: laa wallahi, jacalanii Allahu fidaa'aka. Qaala: wala annaasu yuxibuunahu liummahaatihim. Qaala: afatuxibuhu libnatika? Qaala: laa wallahi ya rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaa'aka. Qaala: wala annaasu yuxibuunahu libanaatihim. Qaala: afatuxibuhu liukhtik? Qaala: laa wallahi ya rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaa'aka. Qaala: wala annaasu yuxibuunahu liakhawaatihim. Qaala: afatuxibuhu licamatik? Qaala: laa wallahi ya rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaa'aka. Qaala: wala annaasu yuxibuunahu licamaatihim. Qaala: afatuxibuhu likhaalatik? Qaala: laa wallahi ya rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaa'aka. Qaala: wala annaasu yuxibuunahu likhaalaatihim. Qaala: fawadaca yadahu calayhi wa qaala: allahuma akfir danbahu watahhir qalbahu waxasin farjahu. Falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shayin. Rawaahu Axmed wاطabaraani walbayhaqi walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.